Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih salama tasliima kasiira. Ama bacdu, waxaynu xalay tash tilmaannay ama aynu xusnay suuro saddexaad oo ah aanu sheekhu sheegin, oo ku saabsan haddii maslaxo iyo mafsado ay iscidhiidhido ama masaalix iyo mafaasidi ay iscidhiidhido ama ay istacaaruddo, maxaa la yeelaya? Marka inaynu yaro iftiimno ayaan doonayaa. Ugu horreyn waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen haddii masaalix iyo mafaasid ay istacaarudaan oy suuro gelayso, suuro geli karto in masaalixdii dee lala yimaadiyo manaaficdii iyo wanaaggii, mafaasidana laga dheeraado, dee masaalixda ha lala yimaado, mafaasidana ha la yskaga fogaado, waa hadday suuro gelayso. Haddii laakiin ay istacaarudaan oo taasi aanay suuro gelahayn, waxa weeyaan kolba ta xoogga badan ayaa waxa weeye dhinaceeda la maraya. Hadday isleegaadaan mafsadada iyo maslaxadduna, waa la yskaga fogaanayaa ficilkii. Haddii mafsadada ku jirta iyo maslaxadda ku jirta ay isleegaataan, waa la yskaga fogaanayaa, oo si mafsadadaasi ay waxa weeye looga badbaado, maslaxaddaa ku jirtaana ha luntee waxba la samayn maayo. Marka waxay taasi ku suuro geli kartaa ficil ayaa haddii la sameeyo maslaxana way ku jirtaa, mafsadana way ku jirtaa. Soo ma aragtid sidaa u tacaarudayaan? Haddaynu soo dhaweyno, ficil baa samayntiisa tusaale ahaan maslaxana way ku jirtaa, mafsadana way ku jirtaa. Marka labadiiba way ku kulmeena garo. Ficilkii samayntiisiina waa loo baahan yahy oo laga maarin maayo. Maxaa la samaynayaa? Maslaxadan ku jirta samayntiisu hadday mafsadada ku jirta ka weyn tahay, waa lala imanayaa si maslaxaddaa weyn loo xaqiijiyo. Mafsadadaa yaree ku jirtae maslaxadda ka yarna waa loo dulqaadanaya. Soo ma aragtid? Haddii ficilkan samayntiisa maslaxad iyo mafsado labaduba ay ku wada jiraan, laakiin mafsadada ku jirta ay weyn tahay, maslaxadina way ku jirtaa, laakiin mafsado maslaxaddaa ka weyn ayaa ka dhalanaysa ama ku jirta samayntiisa, markaana maxaa la samaynayaa? Ficilkii lama samaynayo. Si looga badbaado mafsadadaa weyn in lagu dhaco ayaa ficilkii aan la samaynayn. Markaa maslaxaddii mafsadada ka yarayd ee ku jirta inaa iska lunto. Soo ma aragtid? Haddii maslaxadda iyo mafsadada ku jirtaa ay isleegaadaan oo waxa weeye tasaawiga noocaasi u dhacana, waxba la samayn maayo. Soo ma aragtid? Markaa waxaa lagu dabaqayaa baynu qaacidada culimadu ay yidhaahdaan dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix. Insha allahu tacaala waxaynu si fiican ugu sii sharaxi doonaa nadmiga inoo soo socdae Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, oo isagu markaa matniga ku sheegaya qaacidada ayaynu markaa kusii faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala. Weliba aan maaragtay tusaale idin siiya aa si fiican ugu sii fahmi kartaan, waayo bilmithaali tatadicu lmaqaal, had iyo jeer tusaalaha wax lagu fahmaa, soo maha? Tusaale ahaan qof baa cadow baa qabtay, salaadii baa waktigeedi yimi, waxay idhaahdeen qasab ugu tukan meelaan qiblada ahayn, xaggaa u tuko, haddii kale haba tukana iska fadhi halkan ay idhahdeen. Soo ma aragtid? Qofka maxaa ku kulmay? Waxa weeye salaadii inuu la yimaado oo maslaxada iyo inuu qiblada meel aan ahayn u tukado oo dee mafsado ah, soo maaha? Iyo ma hormarinaya xaaladda noocaas? Wuu iska tukanaya, waayo mafsadada meesha taalla maslaxada salaada ayaa ka weyn, maslaxada salaada ayaa ka weyn. Marka mar haddii qibladii mar haddii loo diido la yidhi xaggaa u tuko, xaggaa lagu qasbay buu isaga tukanaya. Saasaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga aqbalaya. Tusaalayaal badan oo kale oo maaragtay qawaacidda fiqiga ku yaallana way leedahay oo hadda aynaan maaragtay wakti usii haynin. Qaala shaykh alcalaama Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi raximah llah: qaacidatu shariicati taysiiru fi kuli amrin naabahu tacsiiru, walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca adiraari, wa kulu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura. Wa min qawaacidi shariicati baa qoran oo nusakha ku qoran, laakiin waxay culimmadu u saxeen si wasniga beytku u tooso in la yidhaha qaacidatu shariica. Qaacidatu shariicati, qaacidada shareecadu, attaysiiru waa fududayn, fii kulli amrin arrin kasta la fududeeyo oo naabahu ay asaabahu uu ku habsaday ama uu haleelay ama uu ku yimi tacsiiru culays uu ku yimi. Qaacidada halkan uu sheekhu ku tilmaamayaa beytkan waa qaacido markaa ka mid ah qawaacidda shanta ah ee waaweyn ee ahlulcilmigu ay isku waafaqsan yihiin. Qaacidadaasina waa qaacidada la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir.
Almashaqatu tajlibu altaysiir. Almashaqatu mashaqadu iyo dhibaatadu tajlibu waxay soo jiidaa ataysiira, fududaynta ayay soo jiidaa. Isna wuxuu ka cabiray atacsiiru yajlibu taysiir, culays iyo dhibaata inay timaadaa wuxuu keenaa fududayn buu markaa keenaa. Marka qaacidadani waa qaacido masaa'il badani ay ku hoos jiraan, qawaacidda shareecada ayaanay ka mid tahay. Asal ahaanna waxaad ogaataa marka hore diinteennu waxa weeyaan markaa waa yusri iyo fudayd weeyi. Diintu waa fudayd, fudaydkaana axkaamta shareecada oo dhan iyo diinteenna oo dhan baa si guud ugu sifaysan. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina addiina yusrun, diintu waa fudayd weeyi. Bucithtu bilxaniifiyati samxa ayuu mar kale rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waay, adilada qur'aankaa u daliila, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Iyadoo sidaasa haddii markaa uu yimaado culays uu yimaado iyo mashaqa haddii ay timaado, ya tacsiir haddii uu yimaado ama mashaqo haddii ay timaado, sharcigeennu waxa weeye mukalafkii wuu u sii fududeeya, uu hee u fududeeya. Waxaana ahlulcilmigu yidhaahdeen mashaqada iyo culayska yimaadaa waa laba nooc weeye. Nooca koobaad waa mashaqatun muctaadatun fii jamiici alacmaal, waa mashaqo iyo dhibaato camal kastoo la qabanaayo ku jirta ama ku suganba, oo camal kastoo aynu qabanaynaa mashaqo iyo hawl dee waxa weeye kama madhna. Ma fahantay? Waad soomaysaa, hawl baa ku jirta, waad tukanaysaa, hawl baa ku jirta, cibaadaad kalaad la imanaysaa, hawl baa ku jirta. Mashaqada noocaasa ee muctaadada ah ee waxa weeye maaragtay had iyo jeer dee hawl kastoo la qabanayo iskaga jirta, taasi iyadu ma keensanayso taysiir iyo fududayn keensan mayso. Soo ma aragtid? Mashaqada nooca labaad waa mashaqatun khaarijatun can ilmuctaad, waa mashaqo ka baxsan sida caadada ah, waa mashaqo ka baxsan weeyi, ama waxa weeye mashaqo daari'a weeyi, dhibaato soo dariday oo timi oo waxa weeye intaa muctaadka ah ee laga caadada yeeshayna ka baxsan oo ka badan. Fa hiya alatii tajlibu taysiirta, taysiirka iyo fudaydka keensanaysa waa tacaynkaasiya weeyi. Iyada qudheeduna waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen laba qaybood bay noqonaysaa. Nooca koobaad waa mashaqatun dabadaha sharcu biwasfin, waa mashaqo sharcigu uu ku xadeeyey sifo. Mar kastoo sifadaa la helo mashaqadaa waynu ictibaarinaynaa. Tusaale ahaan waa sida safarka oo kale, safarkii waa mashaqa soo maaha, taysiirna wuu keenayaa soo maaha. Waaye sida salaadii waxa weeye in la gaabiyo rubaaciyada ahayd iyo jamcu taqdiimkii iyo jamcu ta'khiirkii iyo soomkii waxa weeyaan markaa inuu qofku soomkii Ramadaan afuri kara iyo waxyaabaha noocaasa. Marka sharcigu wuxuu ku xadeeyey mashaqada sifo xadidan oo la garanayo. Mar kasta oo safarkaa la helo wujida taysiir, fududayntiina waa la helaya. Soo ma aragtid? Mashaqada nooca labaad waa mashaqo aanu sharcigu ku xadaynin wasfi ama tilmaan xadaysmaysa kumuu xadaynin. Taa qudheeduna waxay noqonaysaa bay culimmadu yidhaahdeen mashaqo khafiifa oo aan camalka diidahayn. Tusaale ahaan qofka in yaroo xumada ayaa qabatay, xumad yar, adnaa xuma, adnaa xuma, xumadda ugu yar baa qofka yaro taabatay ama duri yar baa ku dhacay, soomkii Ramadaan miyuu iska daynaya? Ya taysiirkii soo jiidi mayso, waayo waa mashaqo yaroo iska khafiifa oo qofku iska xamili kara dee. Taasi ma keensanayso taysiir ma keensanayso. Nooca labaadna waa mashaqatun shadiidatun tamnacu alinsaana min camalihi fi lcaada, waa mashaqo adag oo caada ahaan qofka camalkiisa u diideysa. Soo ma aragtid? Sida dee xanuunka daran iyo xumadda daran iyo wixii la mid a. Waaba min baabi almunaasaba xumaddan imaka jirto oo kale, oo dadka qaar bay safmare Ilaahay uga dhigaaye, qofkay si adag u qabato waxa weeye dhulka ayay jiifinaysa, taa salaaddii isu taagi kari maysid. Soo ma aragtid? Salaadii isuma taagi karaysa, waa inaad fadhiga iyo ku tukato. Qofkii aanay waxa weeye dee si sahlan u qaban. Mashaqadaa daranina iyaduna waxa weeye tajlibu taysiir wa takhfiif, taysiirka way soo jiidanaysaa sida culimadu isku waafaqsan yihin. Mashaqadu hadday dhexdhexaad tahay ka war, culimadu waxay idhahdeen taa hoose hadday u dhowdayna taa hoosaa la ilxaaqinaya, taa sare hadday u dhowdahayna ta sare ayaa la ilxaaqinaya. Waalmukallafu faqiihu nafsih. Waay, taysiirkaa Shareecadeennu ay la timina sidaa aynu sheegnay waa mid caam ah oo waxa weeyaan markaa sharcigeennuba uu wada markaa fudud yahay, sida adilada aynu ishaara ay tilmaamayso, iyo mid daari ah oo mashaqo timi daraaddeed waxa weeyaan markaa loo jideeyey, sida gaabintaa salaada iyo jamacyadii iyo afuristii ramadaanta iyo wixii la mid ah. Taysiir kalaa jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray makhluuqa kale inay u fududeeyaan. Soo ma aragtid? Makhluuqu makhluuqa kale inuu u fududeeyo arrimihiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray. Waay, qaacidadani qaacidatu shariicati taysiiru fii kulli amrin naabahu tacsiiru, sidaas iyada a weeye, ama almashaqatu tajlibu taysiir laga cabiro. Waxyaabaha taysiirka keenaa waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa umuur badan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan safarkii, waxaa ka mid ah maradkii, waxaa ka mid ah nisyaankii, waxaa ka mida markaa khata'i, waxaa ka mida ikraahi, waxaa ka mid ah alcusru wa cumul balwa, iyo waxa weeye qaar kale oo badan oo ahlulcilmigu ay tiriyeen. Waa waxyaabaha taysiirka keena. Xaqiiqa ahaana taysiirku ama fududayntu waxa uu ku imanayaa waa khitaabka sharciga ah, waa daliilka ku soo arooray. Ya oo wixii layna yidhi waxaasi markaa markuu dhaco qofka waxa waa laga fududeeyey ama waajibka waa laga fududeeyey ama sidaa fudud buu la iman karaa ama bar buu iska dayn karaa ama wuu iska wada dayn karaa, wixii aynu daliilu hayno ayuunbaa waxa weeye aynu dee ictibaarinaynaa inuu taysiir yahay ayaa la ictibaarinayaa. Wuxuu ihi sheekhu qaacidatu shariicati, qaacidada shareecadu waxa weeye ataysiiru waa fududayn, fii kulli amrin arrin kasta la fududeeyo naabahu ay asaabahu uu ku yimaado tacsiiru culays uu ku yimaado. Iyadoo marka horeba diintu ay fududayd oo camaladeedu ay fududaayeen ayaa haddana haddii mashaqa timaado, xanuun oo kale, safar oo kale, waxyaabaha noocaasa, qofkii oo da' noqday oo waxa weeye iska xejin waayey maaragtay dee cibaadaadkii qaar haddii allaba kuu roon yahay, iyo wixii la mid ah, qofkii oo la ikraahay ama la qasbay, qofkii oo wixii iloobay, haddii mashaqa ay timaado haddana diinteennu waxa weeye way fududaynaysaa. Wuxuu uhi sheekhu walaysa waajibun bilaqtidaari walaa muxaramun maca diraari. Qaacidadaa hore ayay kuwana ka sii farcamayaan. Wuxuu u jeedaa yacni min ataysiir, fudaydka sharcigeenna waxaa ka mid ah arrinkan soo socda. Walaysa waajibun, waajib ma jira, bilaqtidaari awood la'aan, walaa muxaramun xaaraanina ma jirto, maca diraari daruuro maceed. Walaa muxaramun xaaraanina ma jirto, maca diraari macnihi waxa weeye daruura maceed. Mu'alifku beytkan wuxuu ku ishaarayaa laba qaaciido. Qaaciidada hore waxay ahlulcilmigu ka cabiraan laa waajiba maca alcajzi, qofkii waxa weeye wixii aanu karahayn waajib kuma aha. Taasina taysiirka iyo fudaydinta sharciga ayay ka mid tahay. Qaacidadaana waxa u daliila adilo badan. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha fattaquu llaha ma staطactum waida amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Adiladaasi oo dhan ayaa u daliila. Waxay adiladaasi tusinaysaa qofku waxa weeyaan markaa wixii aanu awoodahayn inaanu waajib ku ahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxay awoodayaan buu ku kalifay. Waxa ay awoodayaan ee uu ku kalifay haddii cid gaari awoodi weydo licudrin maa, cudurdaar yimi daraaddiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waxa weeye kuma kalifin, waajibna kuma aha, waajibna kuma aha. Waayo qaacidadu waxay tahay laa waajiba maca alcajsi. Qaacidada labaad ee sheekhu waxa weeyaan markaa meesha intaynaan qaacidadaa hore ka gudbin, tusaale ahaan dee salaada waxa waajiba in loo tahaaro qaato. Qofkii labadii shay ee lagu tahaaro qaadan jiray, almaa wa turaab, labadiiba uu waayey. Soo ma aragtid? Muxuu samaynayaa? Qofkii inuu tahaaro qaato ma awoodo, maba hayaba, wuxuu ku tahaaro qaataba ma hayo. Muxuu samaynayaa? Inuu tahaaro qaataa way ka dhacaysaayo yusalli calaa xaalihi, sidiisaasuu iskaga tukanaya, wax saaranina ma jiro. Salaadii faralka ahayd qofku inuu istaagaa waa waajib, soo maaha? Wuu istaagi kari waaye, fadhiguu iskaga tukanaya. Fadhi buu kuma tukan kari waaye, waxa weeye jiifkuu ku tukanaya. Dayaaradii baad fuushan tahay, Way kuu suuro geli weyde waxa weeye inaad qibladii qaabisho iyo inaad istaagtood waxa weeye istaaggii iyo rukuucdii iyo waxyaabaha la timaada iyo bale mararka qaar inaad sujuuddo iyo waxa weeye sidii aad awoodaysaad isaga tukanaysa. Soo ma aragtid? Dayaarad baad saaranta, wixii aanad awoodahayna uu kaa dhacaya, sidaasaanay salaadaadu saxiix ku noqonaysa. Marka waxyaaba fara badan ayaa soo gudagelaya laa waajiba maca alcajsi. Qaacidadan labaad waxay tahay walaa muxaramun maca adiraar. Macnii waxa weeyaan marka qofkii ay daruura hayso ee wixii aanu ka maarmahayn xaaraan kama aha. Shaygii muxaramka ahaa haddii qofka daruura u qabato oo uu ka maarmi waayo xaaraan kama aha. Qaacidada ahlulcilmigu waxay ka cabiraan addaruuratu tubiixu lmaxduur ama addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu waxa ay xalaalaysaa waxyaabaha muxaramka ah ayay xalaalaysaa. Waaya, waa qaacidada taa laga cabiro. Qaacidadanna waxay leedahay iyaduna adilo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin kala dhigdhigo, waa idin caddeeyey wixii uu idinka xarimay. Dabeeta wuxuu ka soo rabay ilaa ma durirtum ilayh, wixii laydin dhibgeliyey ee dee ka maarmi weydaan daruura idin qabata mooyaane. Oo wixii daruura idin qabataa marka hore xaaraanba ha ahaadee, ee marka hore xaaraanta ha aha wuu bannaanaanaya. Soo ma aragtid? Aayado badan oo kaleoo qur'aanana Ilahay waa ka ku sheegay: faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh, faman idura hayra baaqin walaa caadin faina allaha gafuurun raxiim, faman idura hayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuurun raxiim. Soo ma aragtid? Macnii waxa weeyaan aayaadkaasoo dhami qaacidadan daliil bay u yihiin. Markaa shaygii muxaramka ahaa haddii qofka daruura u qabato xalaal buu u noqonayaa, inta daruurada meesha uu kaga saarayaa xalaal uga noqonaysa. Waxaa haddaba isweydiin le maa hiya daruura? Daruuradu maxay tahay? Daruuradu waxa weeyaan bay ahlulcilmigu yidhaahdeen buluuqu linsaani xaddan yakhshaa macahu alhalaak aw maa yushbihu alhalaak. Buluuqu linsaani xaddan yakhshaa macahu alhalaaka waa qofku inuu gaadho xad uu ka baqanayo inuu halaagsamaba oo uu kaw yidhaahdo. Ya wuu gaajooday, wuxuu gaadhay heer waxa weeye uu ka baqda inuu kaw yidhaahdo. Buluuqu linsaani xaddan yakhshaa macahu alhalaak. Wuu haraaday, wuxuu gaadhay xad uu ka baqday inuu kaw yidhahdo, naftuba ka boodo. Wuu saxday tusaale ahaan, waxbaa cunaha maaragtay u cararay, wuu saxday, halkaasay wuxu joogsadeen ilaa uu ka baqday inuu kawba yidhaahdo. Aw maa yushbihu alhalaak, ama wuxuu markaa waxa weeyaan ka baqday qofkii wax halaag shabaha. Halaag maahe, laakiin waa wax halaag shabaha. Waxaa halaagga shabahaana waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen wuxuu leeyahay isna laba suuro oo suurada koobaad waa an yakhaafa bidahaabi cudwin min acdaa'ih, waa inuu ka baqdo waxa weeye xubin xubnihiisa ka midayna meesha ka baxdaba. Oo tusaale ahaan dhakhtar baa wuxuu kugu yidhi ishanaa ku xanuunaysa, waa lagaa qalay tusaale ahaan, wuxuu ku yidhi muddo intaa leeg sidaaba ha odhan. Soo ma aragtid? Sidaaba ha odhan. Haddaad sidaa tidhaa ishuba way kaa soo duulaysa. Soo ma aragtid? Markaa qofkii dee halaag waxa weeye ka baqan maayo, laakiin wax halaag shabahu ka baqanayaa oo ah inay xubintaas meesha ka baxdo haddii aanu sidaa loo sheegay isu ilaalin. Suurada labaad ee ay leedahay waxaa halaagga shabahayaa waa inuu waxa weeye u baqdo cirdigiisa, inuu u baqdo ama maalkiisa tusaale ahaan ama caqligiisaba. Oo tusaale ahaan meesha ammaan kama jiro, tuugtaa ku badan, wuxuu ka baqanayaa haddii meheraddaa uu ka baxo in loo soo weydaarto, oo intaa waxa weeye salaada uu ku maqan yahay, haddii allaba kuu roon yahay uu maaragtay dee lasii jabsado ama loosii tashadaba. Qofkaasi waxa weeye taasi daruuray noqonaysaa, meheradiisuu ilaashanaya. Cirdigiibuu u baqanaya haddii tusaale ahaan gurigiisa uu ka baxo, meel wuxuu joogaa khalkhalsanoo dumarkiiyabaa loo soo weydaaranaya, hablihii iyo dadkii guriga joogay. Soo ma aragtid? Oo waxa weeye lagu akhriyaya. Marka waa daruura weeye, wuxuu ilaashanayaa dumarkiisi iyo hablihiisiiyo buu ilaashanaya mar haddii aanu aamin u ahayn. Marka calaa kulli xaal daruuradu tacaynkaasi a weeye. Tusaalaheedu muxuu noqonayaa? Tusaalaheedu wuxuu noqonayaa qofkiibaa waxa weeye gaajo il daranoo naftu inay ka baxdu ka baqanaya, bakti mooye wax kale wuu waayey, baktigaasuu iska cunaya. Intuu ka cunayaa ka dhergi maayo, waa intee? Waa intuu daruurada Meesha kaga saaraayo. Soo ma aragtid? Shuruudna way leedahay, inu insha Allah akhri doono. Qofkiibaa saxday, waxbuu ku saxday. Ya halkaasay lafi isu taagtay ama wax kaleaba bartaa isu taagay. Biyo iyo sharaab iyo wuxuu iskaga dejiye uu waayo, indhahana uu caddeeyo, khatar buu galay. Wuxuu helayo in yaroo khamri oo ag taalla. Ya in yaroo khamriya mooyaane wax kaloo uu iskaga dejiye uu waayo. Fursad iyo jaanisuu wax ku soo daydaydana ma hayo, qofka hadday indha caddayn adiga arkay marka dee la saxdo khatarta la galo. Ya halkaasaa la iska looteeyaa bay idhaaheen. Waay, waxa u bannaan inuu waxa weeye khamrigaa kabado oo uu iskaga dejiyo waxaa halkaa u taagan. Soo ma aragtid? Laakiin hadduu mar kabado uu iskaga dejiyo, ya inuu yidhaha bahalku macaana ayuu ku sii celceliya, ma banaanta? Ya hada laa yajuuzu lah, uma banaana. Waayahay, markaa tusaalayaasheedu way iska badan karaan. Culimadu waxa weeye shuruud bay u sheegaan daruurada marka ay waxa weeye tubiixu lmaxduur, waxaa muxaramka markay xalaalaynayso shuruud bay u shardiyaan. Shuruuddaas si kooban haddaynu u dul marro, waa an takuuna waaqica laa muntadara. Waxa shardiga koobaad u yahay daruuradaas waa inay tahay mid jirta, wax la sugayo ama waxa weeyaan markaa la leeyahay way iman doontaa, waa inaanay ahay wax jirta, waa inay tahay daruuradu, waa inay xaasil tahay. Soo ma aragtid? Waxaa la mid noqonaysa inay jirta, iyadii ma jirta laakiin sababteedii baa jirta oo la hayaa, sababteeduna daruuraday keensanaysa, markaana iyadana waxa weeye daruuray noqonaysa. Haddii laakiin ay tahay wax iska maaragtay aan dee jirin, sababteedii oo ku gaadhsiinaysana aan lahayn oo la leeyahay waa wax iska dhici kara, dee daruuro ma noqonayso. Ma garata? Tusaale ahaan airportka lagugu qabtay adoo gadh leh ayaa dhab lagu siiyey, meel baa lagugu riday, waxaa lagu yidhi garhkan xiir ama bartaasaad ku jiraysa, waa daruura soo maaha? Ya marka waxa weye dantaa kugu qasbaysa inaad dee ciirto, ilaan halkaa waxa weeye ka bixi maysa inaad weligaa bartaa ku jirto. Subxaana Allah. Laakiin dadka qaar baa waxay sameeyaan, meel buu doonaya inuu safro, halkan waddankan jaarkayna inuu dhowba ha noqdee, nag buu ka sii siinaya isagoo waxba gaadhin. Marka la idhaha sheekh maxaa dhacayna, wuxuu ku leey waa niyow halkaasaan tegayaayo waxa weeye qofka waa lagu qabsan karaayo caynka. Ya taas ma daruura? Hadi laysa daruura, daruura maha sheekh taas. Waayo imisaa tegey meel walba maray oo aan midh lagu qabsan, cidina qofka wax kaloo soo gala mooyaane garhkan cidina kuma qabsato. Waar ma garata? Waay, markaa kaasi shardi weeye. Shardiga labaad waxa weeyaan waa anlaa yuujada mubaaxun yadfacuha, wax mubaax ah oo qofkan daruuradii ka bixinaya waa inaan la helin. Ma fahante? Oo muxaramkaasun ay dantu ku qasabto. Haddii laakiin shay mubaaxa uu qofku helaayuu daruuradan ku difaaco, waajib waxa ku ah inuu dee mubaaxa isticmaalo oo uu waxa weeye muxaramka iskaga baydho. Waa shardi labaad oo muhiima. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa anlaa takuuna mafsadatu lmaxduuri acdama min mafsadati daruurati, anlaa takuuna mafsadatu lmaxduuri acdama min mafsadati daruura. Ee dhibaatada ku jirta shaygan muxaramka ah ee la xarimay waa inaanay ka weynayn dhibaatada daruurada ku jirta. Haddii waxa weeye daruurada dhibaatada ku jirtaba ay ka weyn tahay dhibaatada shaygan muxaramka ah ee danta ku qabsatay ku jirtaa, markaana waxa weeyaan markaa u bayri maayo isaga, daruuradaas ha iska haysata ama naftu ha ka kogtoba. Waxay u tusaaleeyeen, tusaale ahaan waxaa lagu yidhi waa lagu dilayaa, baaskoolad ba halkaa laga saara, waxa lagu kabo baa lagaaga siinaya, haddii kale qofkan dil. Qofkaa la leeyahay dilna waa qof macsuumu dam ah, waa qof dhiiggiisa in la daadiya aanay bannaanayn, sida isaguba macsuumu dam uu yahay. Miyaa u bannaanta inuu ku dhufto marka la weydiinay uhaa dee waan isku furanayay? Ya maya, uma banaana. Hada laa yajuusu lahu bay ahlucilmigu yidhi. Waayo dee kolleyba midkiin baa la dilaya, dee adigaba ha lagu dilo. Ya kanaad leedahay waan isku furtay, adigu miyaad ka wanaagsanayd? Hadday xaaladdu istaagtay abadiga lagu dilo ama aad isaga disho, dee adiga ha lagu dilo. Ma garata? Haddii wakti ku hadhayna waa la iska sii kaadayn oo baalla xooftiya hanjabaadun bay noqon. Ya haddii waxa weeye kow lagaaga siiyana qof dee lagu tacadiyo laga gardaran yahay aad noqon. Laakiin inaad tidhaa qofkaa lagu yidhi dil ee macsuumka ah, inaad tidhaa waan isku furanayey, ma banaano arrinta noocaas. Marka adigu calaa kulli xaal shuruudda caynkaasi ayay leedahay. Waayahay, shuruudda ayay leedahay. Walaa muxaramun maca adiraari. Wuxuu mualifku uhi wa kullu maxduurin, wax kasta oo la xarimay, maca daruura, daruurada la jirkeeda, yani markay daruura timaado, biqadri maa intiibaa laga qaadanaya, laga isticmaalaya, taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu, daruuradu ay u baahan tahay. Wa kullu maxduurin, wax kasta oo la xarimay, maca daruura, daruuro la jirkeed, biqadri maa intiibaa laga isticmaalaya, taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu, daruuradu.
Beydkanna wuxuu ku ishaarayaa qaacidada ahlulcilmigu ay ka cabiraan addaruuratu tuqadaru biqadriha. Shay xaaraana markay daruura ku qabato la iska wadi maayo eh, waxa weeyaan markaa waxa lagu qadarayaa qadarkeedaa lagu qadaraya, inta daruuradu meesha kaga baxaysunbaa laga qaadanaya wey. Qaacidadana xaqiiqa ahaan waa shardi ka mida qaacidadaa hore ee addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, shardi shuruuddeeda ka mida weeye. Waxay se gaar ugu sheegeen ahlulcilmigu ahmiyadda ay leedahay daraaddeed. Maxaa haddaba u daliila in waxa weeye aan maaragtay qadarkaasun laga qaadanayo? Waxa u daliila qowlu llahi tacaala: faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Qofka loo dhibgeliyo muxaramaadkaa mid ka mid ah isagoon baaqina ahayn caadna ahayn dembi ma saara. Hayra baaqin maxaa looga jeedaa? Waxay ahlulcilmigu yidhahdeen ay hayra mubtaqin fi lxaraami maca qudratihi calaa dafci daruura. Waxaa looga jeedaa isagoo ahaaday mid markaa aan xaaraanta dalbahayn, isagoo waxaan xaaraan ahayn daruurada meesha kaga saari kara. Ya yani waxa weeye qofkii maxaa shardi ah? Sidii aynu soo maray wax mubaaxah oo markaa uu daruurada ku difaacay inaanu helahayn, soo ma? Marka hayra baaqin ay hayra mubtaqin fi lxaraami maca qudratihi calaa dafci daruurati bigayrihi, waa inuu yahay mid aan waxa weeye xaaraanta dalbahayn isaga oo waxaan xaaraan ahayn daruurada meesha kaga saari kara. Walaa caadina maxaa looga jeedaa? Ay hayra mutajaawisin ilqadr almuxtaaja ilayh, isagoo inta uu daruurada ugu baahan yahay aan dhaafinahayn, soo ma aragtid? Ay hayra mutajaawisin ilxadda almuxtaaja ilayh, intaa daruurada ay u baahan tahay isagoon dhaafinahayn oo dee aan wixii waxa weeye ku talax tagahayn. Qofka noocaasa falaa isma caleyhi, dembi ma saara. Mar haddii wax kale oo bannaan oo uu daruurada ku difaacana uu waayey, intii daruurada uu ku joojinayo mooye wax kaleoo dheeraadana aanu ka isticmaalin, dembi ma saara. Haddii laakiin labada arrin mid ahaan la waayo, dembiiluu noqonaya, soo ma? Dembiiluu noqonaya. Faman idur, aayad kale maxay ahayd? Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuuru raxiim. Waay. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Watarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u noqonaysaa lilyaqiini, yaqiintay u noqonaysa, oo falaa yuziilu shaku, shakigu zuulin maayo, lilyaqiini, yaqiintii zuulin maayo. Halkana mualifku wuxuu kaga warramayaa qaacido kaloo ka mida qawaacidda waxa weeye waaweyn ee la isku waafaqsan yahay. Qaacidadani waa qaacidada la yidhaahdo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta ama shayga la hubaa shaki meesha kaga bixi maayo oo shaki ku zuuli maayo. Qaacidadani waa qaacido macno ballaadhan, sharcigaana waxa weeye daliil looga hayaa, oo adiladeeda waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa: idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa arbacan halaaan am arbacan falyatrax ishaka waliyabni calaa mastayqan. Sujuudu sahwiga xadiidkii ku soo arooray, qofku hadduu salaadiisa shakiyo oo intuu tukaday uu garan waayo, shakiga ha tuuro, intuu yaqiinsayna ha ku bineeyo, soo maha? Waa min adilati Alqaacida in shakiga la tuurayo oo wixii la yaqiinsan yahe la hubo lagu binaynaya xadiidku daliilu yahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Cabdillahi bnu Zayd ee saxiixeynka ku soo arooray: shukiya ila nabiyi sal ly slam alrajul yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi salaa, qaala falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Yaa shaki uu shakiyey uun yaanu salaada kaga bixi ilaa uu wax ururayaan, ur uu helayo ama waxa weeye uu codkii maqlaayo dee neefta. Macnuhu waxa weeyaan ba ahlucilmigu yidhaahdeen ilaa uu yaqiinsanaayo inuu dee weyse jabay salaaddii yaanu ka bixin, oo waswaaska waxa loo yaqaano ha iska ilaaliyo. Marka adilada u daliilka ah ayay waxa weeye ka mid tahay. Waaya, tusaalayaasheeduna aad iyo aad ayay u badan yihiin. Tusaalayaasha intaynaan u gudbin, waxa isweydiin la maa huwa alyaqiinu cinda alfuqahaa. Horta fuqahadu yaqiinta maxay u yaqaanaan? Yaqiinta waxay u yaqaanaan maa culima aw halaba cala adanni, waxa la ogaaday ee la hubo ama dhanniga haalibka ahay sidaa qofka ula badan tahay ayaa yaqiinta ay u yaqaanaan. Soo ma aragti? Marka waxa weeye wixii la hubo, macnii wixii la og yahay ama malaha sidaa ula badan, shaki meesha ka saari maayo. Shakiguna muxuu noqonayaa? Waa taradudka. Ya waa in waxa weeye qofku wixii uu dee ka shakisan yahay, oo ma sidana mise waa sidan, waxaan miyuu dhacay mise muu dhicin, shakigu waa kaa.
Marka labada daraf baa siman, wuu dhacay iyo muu dhicin baa u siman. Soo ma aragtid? Ya, ama waad weyse jabtay iyo maad weyse jabin ayaa u siman. Ama waxa weeye ixtimaal daciifa ku jira, waa kaa weeye shakigu. Marka yaqiinta caynkaasi ah ee amaa culima aw halaba cala adanni, shakigaa taradudkaahi meesha ka saari maayo. Laa yuziiluna, laa yazuuluna waxaa looga jeedaa ay laa yartaficu xukmuhu, xukumkiisu meesha kaga bixi maayo. Maxaa u tusaale ah? Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah qaacidadan: waad weysaysatay, waad hubtay inaad markaa weyse qabto, aad weysaysatay, hadhow baa waxaad ka shakiday, talo miyaad weyse jabtay mise weli weyse qabta? Maxaynu leenahay? Waad weyse qabtaa, lianna alyaqiina laa yazuulu bishaki. Waad hubtay markii hore inaad waxa weeye weyse qabta, soo maaha? Imaka ma hubtid inaad weyse jabtay, soo maaha? Waxa weeyaan markaa waad weyse qabtaa, iska tuko. Haddaad dee weysada cusboonaysiisanaysana aday dee ku jirtaa, garo. Dhinaca kale waxaad hubtay inaanad weyse qabin baad hubtay, waxaad ka shakitay talo miyaad weysaysatay mise maad weysaysan? Maxaynu leenahay? Asalku waa inaad weysaysan. Ya, shakigaasina waxa weeye yaqiintii hore meesha ka saari maayo, lianna yaqiina laa yazuulu bishaki. Markaa iska weysaysaynu leenahay qofka caynkaasi. Waxaa lagugu lahaa dayn, dayn in lagugu leeyahay baad ogeyd, ya ma garata? Waxaad ka shakiday inaad bixisiyeen kale, arrintaasina waa badantay, la socda. Waxaad ka shakiday hortalo wixii uu hebel kugu lahaa ama dukaankaa waxaad ka qaaday miyaad bixisay mise maad bixin ayaad ka shakiday. Waad hubtay markii hore in lagugu leeyahay, soo maaha? Waxaynu leenahay asalku waa in lagugu leeyihi. Ya, yaqiin shakigaa dambana yaqiinta meesha ka saari maayo, lianna alyaqiina laa yazuulu bishaki. Markaa tusaalayaasheedu aad iyo aad ayay u badan yihin. Odaybaa wuxuu ka shakiyey islaantii inuu dalaaqay iyo in kale, dee xaaskiisii bay ahayd iyo maaragtay qofkii afadiisii. Dabeetana waxabuu ka shakiyey, waa talo miyaad sii daysa mise weli way joogtaa ayuu ka shakiyey. Waxaynu leenahay maya, way joogtaa, isdeji. Ya, way joogtaa, waayo markii hore ina xaaskaageed waad hubtay. Shakigaasi dambe aad shakiday yaqiintii hore meesha ka saari maayo, lianna alyaqiina laa yazuulu bishaki. Sidaasaynu odhanay. Markaa tusaalayaasheedu aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxa se ahlulcilmigu ay markaa iftiimiyaan baabka ama meesha shakigu aanu yaqiintii ka horraysay waxba ka saarahayn ee la odhanayo yaqiinta yaqiin kale ayuunbaa meesha ka saarta, waa baabka markaa axkaamta iyo waxa weeyaan markaa waxyaabaha la midka awaamirta iyo nawaahida iyo baabkaa weeye. Laakiin waxyaabaha ictiqaadaadka ah ama khabariga ah, iyaga shakigu waxa weeye dee markaa yaqiinta wuu burinaya, wuu baabiinaya, meesha uu ka saaraya. Soo ma aragtid? Oo tusaale ahaan imanka qofku hadduu idhaahdo wallaahi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore waan hubay inuu Nebi Maxamed iyo Ilaahay soo diray, laakiin imaka waan ka shakisanay inuu Ilaahay soo diriyo in kale, miyaynu odhanaynaa waa dhag weeyo sidaadii hore, alyaqiinu laa yazuulu bishaki miyaynu odhanayna? Mise waxaynu odhanayna kafarta billahi alcadiim, Ilaahay baad ka gaalowday, ya mar haddaad ka shakiday risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Sida dambaynu odhanaynaa waa gaalnimaynu leenahay. Ma fahanta? Waayo arrin waxa weeye khabari ahoo hubaal ahoo la yaqaano oo ictiqaadi ayaad ka shakiday. Sidaa awgeed ba ahlulcilmigu baabka riddada markay sheegayaan waxyaabaha lagu ridoodo maxay ku soo daraan? Shaki. Haddaad ka shakida Ilaahay jiritaankiisa ama waxdaaniyadiisa ama waxa weeyaan marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta xaqnimadeeda ama Nebi Maxamed calayhi salaam risaaladiisa xaqnimadeeda iyo arrimaha noocaasa, waxa weeye kufri. Marka qaacidadani baabka ay leedahay waa inaad sidaa u ogaato. Qaala wuxuu yidhi waxyaaba haddaba tusaalayaal aynu ku sheegi karro oo qaaciidadaa ka sii farcamaya ayuu sheekhu markaa inoo faa'iideeyey. Oo markuu yidhi watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini, ayuu wuxuu inoo sheegayaa waxyaabo dhowra ama baabab badan buu inoo sheegayaa tusaale, isagoo tusaale uga jeeda min baabi tamthiil sida asalku uu yahay. Qaala wuxuu uhi walaslu asal waxa waa fii miyaahina biyaheenna alطahaara daahirnimo, iyo walardi dhulkii, iyo wathiyaabi dharkii, iyo walxijaara dhagaxyaantii. Qaacidada mu'alifku uu sheegay oo ah biyuhu inay asal u yihiin, markaa uu asal u yahay altuhuuriya, inay daahirna yihiin waxna dahirayaa, waa qaacido waxa weeye ahlulcilmigu ay markaa isku waafaqsan yihiin. Khilaaf yaroo shaadaa la sheegay oo marka aan la ictibaarinahayn. Waxaana u daliila Ilaahay baa yidhi waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa, waxaanu samada ka soo dejinnay biyo daahirna ah waxna daahirinaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa Daahir waxna ma nijaaseeyaan. Soo ma aragtid? Marka masalada miyaahaga iyo meelaha waxa weeye uu itifaaqu ku jira iyo meelaha khilaaf ku jiriyo, waxaan filayaa buluuqa inaynu ku soo xusnay. Waxba markaa imaka inaan halkaas sii dhex galo uma baahnin.
Waayahay, markaa biyihii asal waxa u ah altuhuuriya, inay daahirna yihiin waxna dahirayaan. Sidaa awgeed baa la odhan maayo biyihii waxa weeye waa nijaas ilaa la ogaado inay nijaasi ku dhacday oo nijaasoobeen mooyaane. Ma garata? Intay nijaasi ku dhacday inay weliba awsaaftii saddexda ahaa mid ka mida beddeshay, ilaa taa la ogaado mooye biyihii waa nijaas la odhan maayo. Ya waa Daahir waana mudahir. Waalardi, dhulkiina waxa weeye asal waxa waa inuu Daahir yahay. Alaslu fi lardi alطahaara. Maxaa u daliila? Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulkii waxa layga yeelay baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa khasaa'istiisee ka mid ahayde, masaajid iyo tahuur, mid aan ku tahaaro qaato. Marka dhulku waana Daahir waana mutahir weeyi. Wathiyaabi, dharkii isaguna waxa weeye waa Daahir, oo asal waxa u ah, waxaynu u jeednaa asal waxa u ah aahaara, dharkii inuu Daahir iyo asal u ah. Ama xagga gaalada ha laga keeno ha laga soo dhoofiyo, ama xagga muslimiinta ha laga keeno, asal waxa u ah inuu Daahir yahay. Ilaa la ogaaday inay nijaasa ku dhacday, dee waa nijaas la yskama odhan karayo. Waxaana u daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maryuhu way u iman jireen kala duwani, xagga gaaladay xataa uga iman jireen, mana meydhi jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa imaka dharkaa aragteen ee gaalada laynooga soo dhoofinayo waddamadooda, ama Hindiya laga keenayo ama waxa weeye China laga keenayo, imaka ganacsatada Chinaha aada wax uga keentaaye, waxa weeye asal waxa weeye inuu Daahir yahay. Soo ma aragtid? Ya isagoo barooyo xaggaa laga keeno ood garanaysa, haddaad iska xidhato adoon waxba maydhin, wax waxa weeye dhibaato ah oo ku saarani ma jirto. Waalxijaara, dhagaxyaantiina asal waxa u ah iyaguna inay Daahir yihiin. Dhagaxyaantuna dee dhulkay dul yaallaan oo dhulkiibay ka mid yihiin. Wuxuu uhi walaslu, asal waxa uu ah fi labdaaci, farjiyadii iyo waluxuumi, hilibadii, iyo wa nafsi, naftii, iyo walamwaali, xoolihii, lilmacsuumi, qofka macsuumkaa u sugnaaday, taxriimuhaa inay xaaraan tahay xataa yajii'a, ilaa uu ka imanayo alxillu, wax xalaaleeyaa ilaa uu ka imanayo, xalaalnimadu ilaa ay ka imanayso. Fafham, fahan, hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniye, maa yumallu, waxa la yeedhinaayo faham buu sheekhu yidhi. Halkana wuxuu sheegay dhowr shay ayaa waxa uu asalkaa uu sheegay, ama aynu idhaahna dhowr shay ayaa wuxuu sheegay inuu asal u yahay maaragtay markaa taxriim. Shayga koowaad waa alabdaac. Nuskhadaha qaarna alibdaac buu qoraya, waanay kala duwan tahay. Marka alabdaac haddii hamsaha la kor dhigo waxaa looga jeedaa alfuruuj, waa farjiyadii. Qaacidadaasina waa sidaasoo alaslu fi labdaaci ama alaslu fi lfuruuji altaxriim, yani taxriimu waiha. Furuujta asal waxa u ah in loo galmoodaa inay xaaraan tahay. Soo ma aragtid? Ilahay waxa weye xataa yajiia alxilu de. Maxaa u daliila? Ilaahay wuxu uhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Soo ma aragtid? Waxa farjiyadii waxa weeyaan markaa loogu galmoon karaa inuu qofku maaragtay xaaskiisa iyo addoontii milkulyamiin waxa weeyaan markaa ku hantiyay. Ha labadaa waxaan ahayn qofka dalbe ee waxa weeye la yimaadaa ama shahwadiisa dariiqada labadaa dariiqa mid aan ahayn ku gutaa, waa qof waxa weeye xadgudbay oo dembiile ah weeye. Aayadda ahlulcilmigu waxay u deliishadaan waxaan istimnaaga la idhaahdaa oo ah in gacanta la isticmaalo inay tahay muxaram, waa muxaram weeye. Waayo labadaa dariiqun bay bannaan tahay qofku shahwadiisa inuu ku guto. Marka asal waxa uu ah furuujtii ataxriim ilaayo waxa weeya markaa xataa yajii'a alxilu, sidaa sheekhu sheegayo. Alibdaac haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa nikaaxi, guurkii bay noqonaysaa. Ma fahantay? Guurkii dumarka la guursanayo ama la meherinayo ayay noqonaysaa. Kaa isaga waxa u asala alxilu. Ma fahantay? Oo alaslu fi nikaaxi de alxilu, ama alaslu fi libdaaci alxilu, isaga xalaal ba asal. Ma fahantay? Oo qofku waxa weeye haweenaydu doonuu iska guursan karaa ilaa markaa maanic meesha imanayo ay ka mid noqonaysa tusaale ahaan haweenkii muxaramka ka ahaa u banaanayn. Soo ma aragtid? Haweeney kasta oo kuwa muxaramka ka ahayn ku banaanayn ka mid ah, dee way ku bannaan tahay inaad waxa weeye iska guursataa, soo maha? Marka alibdaac marka la yidhaha waa nikaaxi oo isaga asal waxa u ah ataxliil ba asal u ah, laakiin alabdaac oo furuujtiya asal waxa u ah taxriim xataa yaji alxilu, sidaa sheekhu sheegay. Sidaasoo kale alluxuum waa hilibadii. Hilibadana sheekhu sida qudhiisu uu ishaaray hilib oo dhan ugama jeedo, ee wuxuu u jeedaa waxyaabahan markaa ku xalaalooba gawraca la gowrace sharciga, waxyaabahan ku xalaalooba qabla tadkiya, intaan la gowricin Asal waxa u ah ataxriim, inay xaaraan yihiin baa asal u ah. Hadduu neefku waxa weye markaan la gawricina halkaa iskaga baktiyo ama ugaadha iska baktido, dee waa xaaraan weeye, soo ma? Waay. Haddii laakiin la gowraco, gawricii sharciga ahaa Ilaahay ku xalaaleeye la gowraco, asal waxa u ah inay bannaan tahay, ama xagga muslimiinta ha kaaga timaado ama xagga ahlulkitaabka ha kaaga timaado. Mar haddii la gowracay, waxyaabaha markaa gowraca ku xalaalooba asal waxa u ah inay bannaan tahay. Laakiin tanuu sheekhu u jeedaa uu leeyahay asal waxa u ah taxriim waa maxay? Waa qabla tadkiya, inta aan la gowricin weeye. Waaya, waxa sidaasoo kale sheekhu uu sheegay naftii qofka macsuumka ah, naftiisa iyo maalkiisaba asal waxa u ah inay muxaram yihiin, ilaa wax bannaynaya la helana lama bannaysanayo. Almacsuumna waxaa looga jeedaa man cusima biliimaan aw cusima bilamaan, waa qofka waxa weeye lagu dhowray, lagu ilaaliyey iimaanka. Qofka waxa weeye mu'minka ahi waa macsuum, macsuumu dami walmaal, soo maha? Ama waxa lagu ilaaliyey oo lagu dhowray ammaan muslimiinta waxa weeye uu kula jiro. Kaana waxa soo gelaya dhimigii iyo mucaahadkii iyo musta'minkii iyo saddexdii aynu naqaanay ayaa waxa weeye soo gelaya. Markaa kuwaana naftooda iyo dhiigooduba asal waxa waa inay muxaram yihiin. Waxaana u daliila dee adilo badan: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, waa kii rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Waa macruuf weeye. Ilaa wax banneeya ama waxa weeye alxilli uu yimaado lama banaysan karo. Fafham, faham, hadaaka Allahu, Allaha ku hanuuniyo, maa yumallu waxa la yeedhinaya waa min imlaa, yeedhiskii bay ka timi. Waxaana ku sugan mar kale duca uu sheekhu qofka ardaygaa u ducaynayo. Qaala wuxuu uhi: walaslu, asal waxa waa fii caadaatina, caadooyinkeenna, alibaaxa, bannaanaan inay bannaan yihiin, xataa yajiia, ilaa uu ka imanayo, saarifu libaaxa, ibaaxada wax ka leexiyaa ilaa uu ka imanayo, yacni wax diidaa ilaa uu ka imanayo. Alkana asal kale oo qaacidadaas soo hoosgelaya ayuu sheekhu ku sheegay. Asalkani waxa weeye waxay culimmadu ka cabiraan alaslu fi lcaadaati alibaaxa. Waxaan caadaadka la ydhaha asal waxa waa inay iska bannaan yihiin, inay iska bannaan yihiin. Caadaadkuna waa maxay? Culimada qaar waxay dhahan waa kullu maa laysa cibaada, wax kastoon cibaada ahayn waa caado weeye. Ya waxaana markaa daabidu ah bay yidhaahdeen maa kaanat maslaxatuhu alculyaa dunyawiya, waa shay kasta oo maslaxadiisa, dantiisa weyn ee ku jirta ay tahay arrin adduunyo. Marka waxaa soo gelaya mucaamalaadkan dadku ay mucaamalado, iibkii oo kale, ya caadaadkiibuu soo gelaya, si la doonaa wax loo iibsan karaa. Waxa weeye waxaa soo gelaya qaabkii maryaa loo xidhanayey, wixii la cunaayey, wixii la cabaayey, wixii la dhisanaayey, soo ma aragtid, kiradii wixii la kiraysanayey, umuurtaasoo dhami caadaadkaasay ka mid tahay. Marka caadaadkaasi asal waxa waa inay bannaan yihiin. Wuxuunbaa markaa la diidayaa wixii daliil loo haya inay mamnuuc tahay. Waa imanka tusaale ahaan baabka bayca marka la joogo, dee buyuucdu way fara badan yihin, soo maha? Asal waxa u ah baycu inuu xalaal yahay. Ilaahay baa yidhi: wa axalla allahu lbayca wa xarama ariba. Asal waxa u ah inuu xalaal yahay. Waxaa la diidayaayuun waxyaabaha adilada loo hayo, noocyada faraha badan ee adilada loo hayo inuu muxaram yahay ayuunbaa la diidayaa, meesha laga saaraya. Waxa u daliila caadaadka in arrinkaasi asal u yahay qowlu llahi jala wacalaa: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Alla wuxuu idiin abuuray dadow waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Lakum laamtaasi waa litamliik ama waa lilikhtisaas, labaduba waxay faa'iideynayaan markaa macnaha laga doonayo way faa'iideynayaan. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu mano sheegtay aadamaha waxa uu abuuray ee kala duwan ee dhulka iyo meelaha iyo koonkaa ka muuqda inuu waxa weeye ay ku intifaaci karaan oo inay intifaacsadaan u bannaan yahay. Waay, sidaa awgeed baa dee lakum yidhi, idinkaa idin Ilaahay idiin abuuray saa u intifaacsataan oo u dheefsataan oo u isticmaashaan. Waay, caadaadka ama waxyaabaha wax ka mida qofka xarime yidhaahda waa xaaraan, daalabnaahu daliil, daliilkaynu ka dalbayna. Laakiin qof kale waxa weeye waxani waa caada, caadadana asal waxa waa inay bannaan tahay, kaa daliil la weydiin maayo. Waayo sideedaba qaacido qabso: almutamasiku bilasli laa yutaalabu minhu daliil. Qofka asalka haysta, shaygu asalkiisii siduu ahaa qofka haysta daliil lama weydiiyo. Daliilka waxaa la weydiiyaa qofka asalkii ka baydha ama sida ka baxsan sheeganaya ayaa daliilka la weydiiyaa. Qaala wuxuu yihi: walaysa mashruucan min alumuuri, walaysa mashruucan, mashruuc ma ahaanin, min alumuuri, arrimaha cibaadada ah xaaluu ka mid yahay, Hayru ladii kii waxaan ahayni fii sharcinaa madkuuru, ay madkuuru lagu sheegay, fii sharcinaa sharcigeenna dhexdiisa lagu sheegay. Beydkanna wuxuu ku tilmaamayaa qaacidada ahlulcilmigu ay ka cabiraan alaslu fi lcibaadaati almancu walxadru. Cibaadaadka asal waxa u ah inay waxa weeyaan markaa xaaraan tahay oon cibaado la yska samayn karin. Soo ma aragtid? Asal waxa u ah cibaadaadku inaan la samayn karin oo waxa weeye markaa muxarama yihiin, ilaa maa dalla daliilu caleyhi, wixii daliil loo hayo mooyaane. Maxaa u daliila asalkanna? Asalkanna waxa u daliila adilada. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo darrisiiya amarka yaga kana waa diinta yadan waxaan ka mid ahayn, fa huwa ay lmuxdathu, waxaa la soo darrisiiyey raddun ay marduudun, waa lagu celinaya. Ayib, qofku wuxuu odhan karaa dee anigu mabaan soo darrisiinin ee sidanaa la samayn jiray oo dee waxaan dadkan ka soo gaadhay, dadkii iga horreeyey ayaan ka soo gaadhiyo, muslimiinta weligeed samayn jirtay. Markaana waxaa loo deliishanayaa riwaayadda kale: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Wuxuu rasuulku tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam cibaado waxa weeyaan markaa aan diintan waafaqsanayn oon daliil loo hayn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidayn, qofka la yimaada laga aqbali maayo ee waa lagu celinaya. Waxa le halkeed ka keentay? Ya Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxaa u sugnaaday shurako waxa weeyaan u sharci gareeya diinta uga sharci gareeya waxaanu Ilaahay u fasixin? Ya sida Ilaahay wuxuu ugu sharci garaynaya wax marka ugu jidaynaya iyaguna ugu jidaynaya, ma kuwaasay leeyihin? Taasaa waxa weeyaan markaa lagu canaantay. Waaya, marka adigu calaa kulli xaal baabka caadaadka marka la maraayo iyo umuurta dunyawiga ana asal waxa u ah inay tahay mubaax, wixii daliilku diiday unbaa la diidaya. Baabka cibaadaadka marka la marayana asal waxa u ah inay waxa weeyaan markaa muxaram tahay, wixii daliilku sugay ama daliilku uu jideeyey ayuunbaa waxa weeyaan markaa lala imanayaa ama cibaade ahaan waxa weeyaan markaa dee loo aaminayaa. Marka qaacidadani waxyaabaha bidaca ah iyo waxyaabaha noocaasa ayay meesha ka saaraysa. Qofka yidhaahda shaygani cibaado ma aha, la odhan maayo inaanu cibaado ahayn maxaa kuugu daliila, waayo asalkiibuu taagan yahay, soo maha? Laakiin ka yidhaahda shaygani waa cibaado maxaa kuugu daliila baynu leenahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhaha talafudu biniya waa cibaado, waynu soo marray, soo maha? Waxaa leeyahay ma daliil? Hadduu daliil keeno waa sax, hadduu daliil aanu keeninna hee cibaado noqon mayso. Wuxuu ihi waxa weeye dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la xusaa waa cibaado. Waxa leeyahay ma daliil? Keen daliilka baa la leeyahay. Asal waxaa inaanay cibaado ahayne keen daliilka aad cibaadada markaa uu ku noqday. Haddii uu keeni waayo waxaa la leeyahay waa muxaram iyo bidci, cibaado maaha ayaa la leeyahay. Sidaasaa waxa weeye lagu wadayaa. Waaya, aynu soo yaro dul marna haddaba abyaaddii aynu dhiganay si aa u raacan kartaan aynu soo dul marno. Qaala wuxuu ihi qaacidatu shariicati, sharcigan qaacidadiisu ataysiiru fududayn weeyi, fii kulli amrin arrin kasta la fududeeyo naabahu ay asaabahu uu ku habsaday ama uu ku yimi tacsiiru culays. Walaysa waajibun, waajib waxa weeyaan markaa ma jira bilaqtidaari awood la'aan, macnii qofku wixii aanu awoodahayn waajib kuma aha. Walaa muxaramun xaaraanina ma jirto maca diraarin daruuro la jirkeed. Qofku wixii muxaramka ahaa haddii daruura u qabato xaaraan kama aha weeye. Wa kullu maxduurin wax kasta oo la xarimay maca daruura daruurada la jirkeeda biqadri maa intiibaa laga qaadanaya laga isticmaalaya taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu daruuradu, oo addaruuratu tuqadaru biqadriha waa kuwa ahlulcilmigu ka cabira. Wa tarjicu waxay u noqonaysaa alaxkaamu axkaamti lilyaqiini yaqiintii bay u noqonaysaa, oo falaa yuziilu suulin maayo xukumkeeda markaa meesha ka saari maayo ashaku shakigu lilyaqiini yaqiintii, yaqiintaa la haysanaya ilaa yaqiin kale ay imanayso. Walaslu asal waxa waa fii miyaahina biyaheenna alطahaara inay Daahir yihiin waxna dahirayaan. Waalardi dhulkiina sidaasa asal u ah iyo wathiyaabi dharki iyo walxijaara dhagaxyaantii. Walaslu asal waxa waa fi labdaaci farjiyadii iyo waluxuumi hilibadii iyo wanafsi naftii iyo walamwaali xoolihii lilmacsuumi qofka la dhowray u sugnaaday taxriimuhaa inay xaaraan tahay xataa yajiya ilaa uu ka imanayo alxilu xalaalnimadii ilaa uu ka imanayo. Fafham fahan hadaaka Allahu allah ha ku hanuuniye maa yumallu waxa la yeedhinayo fahan. Walaslu asal waxa waa fii caadaatina caadaadkeenna alibaaxa bannaani xataa yajiya ilaa uu ka imanayo saarifu libaaxa bannaanidaa wax ka leexiya oo dee waxa weeyaan markaa muxaram ku sheega. Walaysa mashruucan mashruuc ma aha min alumuuri Arrimaha xaal uu ka mid yahay, umuurtana wuxuu u jeedaa umuurtii diiniga ahaa, oo xadiidkii man axdatha fii amrina, amar diineed buu rasuulku u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasuu ka soo qaato umuurtii dunyawiga ahaa uma jeeda, waa umuurtii diiniga ahaa. Umuurta diiniga ah mashruuc kama aha hayru ladii kii waxaan ahaynin fii sharcinaa madkuuru, ee madkuuru lagu sheegay fii sharcinaa, sharcigeenna lagu sheegay. Wixii kitaabka ama sunnada lagu sheegay ama ijmaac loo hayo inuu cibaado yahay ayuunbaa waxa weeye cibaado noqonaya, wixii kale cibaado ma noqonayo. Halkaa aynu u dayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.